Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. 20-ka bishii shanaad sanadka 2022, qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax Muqdisho lagula eegtay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, khasaaraha kale ee ka dhashay iyo sida qaraxa uu dhacay. Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Roble oo xog culus ka bixiyey ninkii fuliyey dilka xildhibaan Aamino iyo habkii loo dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dabkii ka kacay isgoyska Banaadir. Dowladda federaalka iyo IMF oo gaaray heshiis muhiim u ah deen cafinta Soomaaliya kadib doorashadii Xasan Sheekh. Rajab Tayyib Erdogan shuruud adag ayuu ku xiray inuu ogolaado in Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO. Iyo Shiinaha oo markab dagaal u soo diray xeebaha Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxa oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo jugtiisa si weyn looga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan lagula beegsaday xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaada Jimcaha. Wararka la helayo waxay sheegayaan in siyaasiga uu dhaawac halisa ka soo gaaray qaraxa, islamarkaana durbadiiba waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo. Weli lama oga khasaraha kale ee uu geystay qaraxan ka dhacay degmada Wadajir, waxaana la xaqiijiyey in waxyeelo ay soo gaartay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. Kadibna waxaa goobta qaraxa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo aagaasi xiray. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga hadlayaan qaraxa lala beegsaday siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xog culus ka bixiyey ninkii fuliyey dilka xildhibaan Aamina. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay bannaanka u soo saaray xog uu sheegay inuu ka og yahay qofkii isku qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil. Roble oo waraysi gaarsiiyey VOA ayaa sheegay in qofka laga soo qaaday gobol kale oo la keenay Beledweyne, islamarkaana cid gaar ah ay ka dambeysay dilka xildhibaanada Aamina. Dadka dilay waxaa la yidhaahdaa gobol kale ayaa laga soo qaaday. Saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo xildhibaan Aamina kaga dembiye badan marka loo fiiriyo dhanka Shabaab, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Roble. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray, ninka waxaa lii sheegay inuu dhahayay qofka meesha soo maraba ma Aamina. Intaan taariikhdeeda ka hayno, Aamina mar ay kooxdaas argagixisada ah ee Shabaab wax ka sheegtay lama hayo. Dadkii argagixisada baabi'inayay ee la dagaalamayay waa kuwa meesha soo maray ee xildhibaanada raadinayay oo dariiqaasi lug ku soo maray. Iyaga bartilmaameed uma ahayn ee Aamine ayay ahayd bartilmaameedkiisa. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in dilka xildhibaan Aamina ay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaab, sidaa darteedna ay la xiriirto dilkii Ikraan Tahliil oo si weyn ay ugu doodo jirtay in cadaalad ay u hesho. Gabadhan kuwii Ikraan dilay ayaa ka dambeeya, maalinna oo uu soo saaraya Ilaahay, oo taasaan aaminsanahay wayna soo baxaysaa, ayuu yidhi Roble. Allah u naxariista xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa habeennimadii 23-dii Maarso ee sanadkan lagu dilay magaalada Beledweyne. Qof naftiis halliga ah ayaa isku qarxiyey xildhibaan Aamin ah oo isla goobta ku geeriyootay. Xildhibaan Aamin ayaa xilligaas Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda ay horey ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay u dakanowday kiiska Ikraan Tahliil oo si hagar la'aan ah ay ugu doodi jirtay. Docda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war ayuu ka soo saaray dabkii ka kacay isgoyska Banaadir. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo socday saacado dhowra oo xidhiidha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xanuunka iyo dhibka uu la wadaagaya ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ay ku gubatay oo dabkii ka kacay goobihii ganacsi ee ku yaalla isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in musiibada dabka ay tahay mid ka mid a arrimaha loo baahan yahay maareynteeda. Waxaanu intaas ku daray in maareynta musiibada dabka la gaari doono waqti dhow. Waxaan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ay ku gubatay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuna fiday goobaha ganacsi ee u dhow. Musiibada dabku waa mid ka mid ah arrimaha nooga wada baahan maareynta. Insha Allahu xilligeeda iyo xalkeeda waanu gaari doonaa, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hanti lagu qiyaasay 25 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku khasaartay dabkaasi oo markii hore ka bilowday makiinad saliid, kadibna kusii faafay goobo kale oo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo IMF ayaa gaaray heshiis muhiim ah kaasoo ku aadan deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ogolaatay inay dheereyso muddada kaalmada ay siiso Soomaaliya kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashada dalka, waxaana sidaasi maanta sheegtay sarkaal sare. Barnaamijka ay IMF ku caawinayso Soomaaliya oo ah 400 oo milyan muddo 3 sano ah ayaa lagu waday inuu dhaco 17-kii bishan haddii aan maamul cusub la dooran ka hor xilligaas, iyadoo marar badan ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Ha yeeshee, guddiga fulinta IMF ayaa toddobaadkii taga aqbalay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa in waqti loogu daro 3 bilood oo ku ega 17-ka Agoosto, si waqti loogu siiyo dowladda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inay darasto oy taageerto isbedelada la qorsheeyey. Muddo kordhinta waxay waqti loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahamka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta damaanada maalgelinta ee saaxiibada horumarinta, waxaa sidaasi tiri Laure Jaramillo Mayer oo ah madaxa howlgalka IMF ee Soomaaliya oo email usoo dirtay wakaalada wararka AFP. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo rajeynaya inay soo afjari doonto xasilooni darada siyaasadeed oo muddo dowladda ka weecisay halisaha kale sida rabshadaha argagixisada iyo abaarta. Sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF, deyn cafinta Soomaaliya ayaa hoos uga dhici karta 557 milyan markay ugu dhowdahay sanada 2023, sida ay Jaramillo ku sheegtay waraysi ay bishii Febraayo siisay AFP. Tani waxay Muqdisho u ogolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeri ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qaybaha gaarka. Soomaaliya ayaa la sheegay 70% dadkeeda inay ku nool yihiin wax ka yar 1.90 senti maalinkii, waxaanay la xarbinaysaa inay kasoo kabato tobannaan sano oo dagaal sukeeye iyo dagaal ka dhana kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bil kasta iyadu kabtaa 10 milyan oo ah miisaaniyaddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay xilka usoo qabtay 2012 ilaa 2017, islamarkaana ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dib loo doorto, ayaa ballanqaaday in dalka uu ka dhigi doono mid heshiisa, dunidan heshiis la ah. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in Sweden aysan ka filin Turkiga inay ansixiso codsigeeda ku aadan inay ku biirta NATO, iyadaan usoo gacangelin argagixiso ku sugan dalkaasi. Rajab Dayib ayaa sidoo kale u sheegay fuudda Sweden iyo Finland inaysan imaan Turkiga si ay uga dhaadhiciyaan inuu taageero codsigooda xubinnimo. Finland iyo Sweden ayaa si rasmi u codsaday Arbacadii inay ku biiraan xulafada NATO, go'aankaasi oo ay qaateen kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Ankara ayaa sheegtay in Sweden iyo Finland ay magangelyo siiyaan shakhsiyaad ay sheegtay in xiriir ay la leeyihiin ururo argagixiso iyo kuwo ku xiran Fatxullah Gulen oo Turkiga ay ku eedeysay inuu abaabulay afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Erdogan waxa uu sheegay in xulafada NATO aysan marnaba Turkiga ka taageerin dagaalka ay kula jirto kooxaha mintidiinta Kurdishka ah, ay ku jirto kooxda YPG ee Syria oo xiriir dhowlo leh kooxda PKK. Ballaarinta NATO waxay macno noo samaynaysaa keliya marka lagu cabiro heerka ixtiraamka loo muujiyo arrimaha aan xasaasiyadda ka qabno, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ugu dambeyn Sweden iyo Finland ay heli doonaan Hanaan wax ku owl ah ay ugu biiraan NATO. Waxaanu intaas ku daray in walaacyada Turkiga wax laga qaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo booqasho ku jooga Maraykanka ayaa sheegay in dhigiisa Maraykanka Antony Blinken ay ku kulmeen New York uu gudbiyey walaacyada amni ee dhabta ah ee Turkiga ay tahay in wax laga qabto. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid togan oo wax ku oola. Ku biirista NATO ayaa waxaa qasab ah inay ogolaadaan dhammaan 30-ka dal ee xubnaha la ah xulafada, taasoo Turkiga siinaysa awood ay ku hor istaagto codsiyada Finland iyo Sweden. Ugu dambeynna, Shiinaha ayaa markab dagaal usoo diray xeebaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa markab dagaal oo noociisu yahay kuwa burburya waxay usoo dirtay gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si uu qayb kaga noqdo ilaalinta maraakiibta cabsida ka qabta inay galaan gacanta burcadbadeeda. Markabkani ayaa kasoo shiraacday magaalada Suzhou si uu u bilaabo howlgalkiisa galbinta maraakiibta, waxaanuu qayb ka noqonayaa maraakiib biyaha Soomaaliya u jooga howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Guutada 41aad ee ciidanka badda, gaar ahaan ciidanka xoreynta shacabka Shiinaha PLA, ayaa qayb ka ah safarka markabkan kasoo safray magaalada Zhoushan ee dhacda bariga gobolka Jiangxi si uu usoo gaaro gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya oo ujeedkiisa u yahay. Sarkaal ka tirsan ciidamada badda Shiinaha ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in ciidankan la socda markabka ay awoodaan inay beegsadaan markab ama doon walba oo damacsan inay burburiyaan haddii halis ay u arkaan. Ciidankan ayaa waxay wataan gentaalada wax burburiya, gaar ahaan nooca loo yaqaano 052D, doomo dheereeya oo hub casri ah ay ku xiran yihiin, iyo laba ka mid a diyaaradaha nooca qumaatig u kaca ee loo yaqaano helicopterska oo tobaniyo askar ay howlgalka fulin karaan. Shiinaha waxaa gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya iyo biyaha Soomaaliya ka jooga maraakiib iyo ciidan haysta ruqsad inay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda, inkastoo aanay jirin warbixin sanadii lasoo dhaafa muujinaya awoodda kooxahaasi. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.